Aan ku suganahay waa isbitaalka Soomaali Sudanes. Dabcan gadaashayga dadka dhooban waa ehelada ee dad waxyeelo ay ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale halkaana la soo gaarsiiyey dadka dhaawacyada kala duwan qaraxaasi kala kulmay. Mid ka mid ah maamulka isbitaalka oo lagu magacaabo Mahad Cusmaan Maxamed oo warbaahinta la hadla ayaa nooga warbixiyey bukaanada la soo gaarsiiyey isbitaalka, isagoo sheegay in Soomaali Sudanes la keenay 9 qofood, halka 3 qofood iyagoo meeda la soo gaarsiiyey isbitaalka, laba ruuxna ay tahay kuwa qaba dhaawacyo fudud, halka afar kalena ay ku jiraan qolka ICU-da, sidoo kalena lala tacaalayo.
Maanta waxaa naloo keenay 9 bukaan oo dhaawac ah oo la keenay isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital. Bukaanadaas saddex ka mid ah waxay ahaayeen dead on arrival, bukaan ayagoo dhimasho lagu keenay ahaayeen. Lixda kaloo soo hartay, laba ka mid ah bukaanno xoogaa fudud ay ahaayeen, carekoodii waa loo sameeyey, hadda way fiican yihiin, alxamdulilah. Afarta kaloo soo hartay waxay ku jiraan qaybta ICU-da ah, bukaanno xoogaa xaaladooda ay liidato waaye. Hal ka mid a dhiig ayuu u baahnaa, dhiiggii wixii waa lagu shubay, xaaladiisii hadda waa lasoo hagaagtay oo hadda sidii oo ahay wuu ka fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa laba ka mid inay qalliin aadi doonaan oo si degdeg ah qalliin loogu samey doono. Si guudna bukaanadii lanoo keenay sagaalkaasi ahaayeen. Bukaanadaas bukaano qarax la kulmay ahaayeen oo soo dhaawacmay oo dhaawac ahaana lagu keenay. Bukaanadaas marka si guud saddexdii dhimata markii laga soo tago, intii kale careki isbitaalka uu rabay iyo xaaladii gargaarkii degdega ah waa u samaynay. Inta hadda dhiman oo aan sugayno inaan qalliinka galaan, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay soo hagaagaan, insha Allahu tacaala, sidaas rajaynaynaa. Si guudna isbitaalka bukaanadii la keenay waa u samaynay gargaarkii la rabay. Inta hadda dhiman, insha Allahu tacaala, waa ku dadaalaynaa.
Dhaawacyada inta aad la kulanteen si u kala daran yihiin, halkeena ugu culus?
Dhaawacyada hadda bukaan ku jiro qaybta gargaarka ee ICU-da ah oo waxaa jira oo labada lugood iyo gacanta bukaankaas xaaladiisa u leeto, maskaxdiisa way maqan tahay, tubooyinka waxaa ku jira oo hawada uu ka qaadanaysa, mechanical ventilation. Asagaas ayaa qalliin hadda loo diyaarinaa oo xaaladiisu ay ka soo diraysaa. Laakiin si guud waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in gargaarkii la rabay loo sameeyo. Qalliinka ayaan hadda ku guda jirnaa oo hadda maalmahaas daqiiqadaha soo socda in qalliin la geliyaa la rabaa. Sidoo kalena bukaankaas hadda aan u wadno qaybta OT-da ah, markii hore dadkiisa ma la aqoonin, gadaal ay ka yimaadeen dad sheeganaya inay bukaankaas ehel yihiin. Haddana xaaladiisa way ka soo fiicnaatay, waa soo hagaagtay.
Weliwalka ka waran dadka isbitaalka soo ku dhaatay ehelka?
Dadka si guud markay imaanayeen waa dad waxay ahaayeen, waa fahmi kartaa, dad qarax la kulmay oo dhaawacyo iyo xaalad accidentia dhacday. Waa dalwal waa laga dareemayay, laakiin markaan la kulannay waxaa qancinay in xaaladdii gargaarka aan ku dirno. Haddeer qaybta ICU-da ahna gargaarkii la rabo waa loogu sameeyey, kuwa dhimanna waa la sameynaya, insha Allah.
Qaar ka mid ah ehelada dadka waxyeeladu ay soo gaartay oo halkaani ku sugan ayaa sidoo kale nooga warramay sida ay wax u dhaceen iyo weliba waxyeelada gaartay.
Dhibaatadii maanta dhacday ka dhacday degmada Dayniile, qof ka mid ah oo dhibaata qoys ahaan ay soo gaartaan ka mid ahay qoyska ay soo gaartay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana weli waxaan ku jirnaa isbitaalkii Soomaali Sudanese. Wax hadda macnaha gooniyaho nagu soo kordhana ma hayna, laakiin waxaan ku jirnaa la tacaalidii qofkii bukaanka ahaa ee naga dhib soo gaaray. Marka koowaad, mar labaadna waxaan ugu mahad celinaa isbitaalka Soomaali Sudanese iyo sida noo caawiyeen ee noogu adeegeen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, bukaankeennii si inuu si caafimaad leh mar labaad uu noogu soo noqdo mar ma garat. Niyo horta dhibku dadka waa soo wada gaaray, qof walbana inta Ilaahay u ekeysay aragtay. Kolba aniga ahaanteyda qoys ahaan inta aan ka soo arkay walaalkii saddex laba dhiba ugu daran oo firira ah, oo midna hunguriga dhuunta uu ka galay, lafta dambe uu ku taagan yahay, midna oo maskaxda wejiga hore foolka hore uu ka galay, halkan gadaalona uu ka taagan yahay, ma garat. Labada dhibo ugu daran taas waaye. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa inuu noo soo bogso mar labaad. Aniga ma joogin. Dhacdadii markay dhacday kadib, saacado kadib waa la ii soo sheegay, casirkii wax ka dambeeyey. Abaar xilligu dhacatana ma garan karaan, ma saxi karo. Galabta dhanaan raadinaynay, marka adiga maqribadii aan helnay bukaankii, Soomaali Suudaan aan ka helnay. Marka alcumuum waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo soo gabagabeeyo si nabad leh Soomaali Suudaan isbitaalkan.
Wiilkaas walaalka ah, dad kaloo aad taqaanaa oo ayaga waxyeelo soo gaartay ma jirtaa?
Ma maqalin, laakiin si guud waa degmada aan ka soo jeedo waaye deegaanka wax ka dhaceen, laakiin hadda qof cayiman oo hebel la dhahay aan walaalkay ahayn ma maqlin. Walaalkay un baan arkay. Dabcan Soomaalida kale waa un ehel ahaan way is leenahay, way is aadannahay. Ilaahay ayagana ha u booga dhayo, ha nabad yeelo dhammaantood. Waxaan u mahad celinaa Mar labaad iyo mar saddexaad, Soomaali Sudanes iyo saxafiyiinta warbaahinta u shaqaysa Soomaalida dhibaatada haysa mar walba.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.